لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Baqara. Waxbixintii iyo sadaqaadka qiimaha iyo wanaagga ay lahaayeen baa noo sii socday. Wax allaala wixii aada la baxdaanoo waxbixin ah ama aad ku nadartaanoo nadar ah, Ilaahay waa og yahay. Daalimiintana wax ansaara uma sugnaanine. Haddaad sadaqa muujisaan way fiican tahay, haddiise aad qarisaanoo danyartii fuqarada aad siisaan baase kasii khayr badan buu yidhi Ilaahay. Waxaa laydinkaga dhaafayaa sadaqada gafafkiina. Ilaah subxaana wa tacaalana wax allaala waxaa samaynaysaan wuu og yahay. Rasuulkii Allow, korkaaga hanuunkooda ma ahaanin, Ilaahay saa qofkii uu doono hanuuniya. Wixiise aada la baxdaan oo khayr ah meel kastay ku dhacdo nafyaalkiina iskale. Uma nafaqaysaan ilaa doonid wejiga Alle aad doonaysaan maahane. Wixii aad bixisaan oo khayr ahna waa laydiin oofinayaa idinkoo laydin dulminaynin. Fuqaradii masaakiinta wax ka siiya la xabaasay jidka Alle, aan awoodi karin safar iyo inay tijaaro aadaan. Wuxuu u malaynayaa qofka jaahilkaa kuwa aqniyoo taajiro ay yihiin tacafufkii dhowrsanaanta darteed. Waxaad ku aqoonsanaysaan calaamaadka lagu yaqaano dadka ilxaaf ahaan uma weydiistaan. Wixii khayr aad la baxdaan Ilaahay waa ku cilmi badan yahay. Inta la baxaysa xoolahooda habeen iyo maalin, si muuqatii si qarsoonba, ajirkooda Alla agtiisay ku leeyihiin. Mana cabsanayaan mana murgoonayaan buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala. Alladiina kuwa ya'kuluuna cunahaya arribaa, ribada cunaya, laa yaquumuuna ma soo istaagayaan, ilaa kamaa yaquumu sidii kii uu usoo kiisuu u soo istaago oo kale maahane, ilaa kamaa yaquumu suu u soo istaago oo kale maahane, alladii midka yatakhabatuhu shaytaanu, shaydaanku uu ku taabtay, min almasi waalida, midka waalida uu shaydaanku ku taabtay, habka duulduulka ay sida nidaam darada iyo qaabxumida uu u soo kacuu u socdo oo kale ma ahee si kale u soo kici maayaan. Daalika arrintaana waxay tahay biannahum ayaga ayaa qaaluu waxay dhaheen inama albaycu beycu mithlu aribaa, waa ribada oo kale. Beeca iyo ribadu waa isku mid, saasay dhaheen. Wa axalla allaahu, Ilaahay baa xalaaleeyey, albeyca beeca iyo wax kala gadashada, wa xarama aribaa, ribadana Ilaah baa xaaraantinimeyey subxaana wa tacaala. Beecu waa mabruur oo wuu fiican yahay, Ilaahay baa xalaaleeyey in beec la gala gato, ribadase Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Faman jaa'ahu qofkii ay u timaada mawcidatun wacdi iyo waano oo min rabbihi rabbigii xaggiisa ka ahaato, fantahaa ka hara ka joogsada. Ribuu ku socon jiray, ribuu jeclaan jiray, ribuu u shaqayn jiray, ribuu wax ka qaadan jiray, ribuu isticmaali jiray. Aayaddii Allah ayuu maqlay, Ilaahay xaggiisa mawcido iyo wacdi iyo waana uga yimid, fantahaa markaasuu ka reebtoonaaday, ka istaaga, falahu waxa uu leeyahay maa salafa, wixii tegey horay, wixii u tegay waa asagaa iskale. Wa amruhu amarkiisuse ilallah, Ilaahay xaggiisaa loo celinayaa maalinta qiyaamaha, asaga iyo Rabbi waaye subxaana wa tacaala. Waman caada qofkiisa dib ugu laabta wacdigii iyo waanadii, aayadihii ribada xaaraantinimeynahayay ayaa loo aqriyoo maqlay kadib ayuu dib ugu laabtay, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda waaye, hum ayaguna fiihaa naarta gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Ribadu aad bay u xun tahay.
Aayado fara badan oo boggan ahna waa looga hadli doonaa ribada. Sidaa darteed baa riba waxaa la yidhaahdaa waa dulsaar kasta oo qofka nafci u soo jiida, qarada markaa ah. Amaah walba oo qofka u soo jiida nafci waa ribo. Matala markaad qof wax u deymiso, deyntii aad u deymisay xilligii iyo muddadii loogu talagalay hadduu keeni waayo, wakhti iyo muddo dheeraada la siiyo, lacagtii intay ahaydna in ka badan laga qaado, ribaa loola jeedaa. Ribadu aad bay u xun tahay, waxay ka mid tahay dunuubta kabaa'irta ah iyo waxyaabaha dadku ay aad u sameeyaan. Ribada aakhiro zamanku aad bay u badan doontaa. Waxaa la gaari doonaa xilli dadka oo dhan ribo cunayaal ay noqonayaan, sida athar ay tilmaantay. Qofkii is-ilaaliya oo is-ilaaliya oo is-dhowra xataa faniinkeedaa soo gaari doona. Waa dhowr iyo 70 qaybood ribada. Waxaa ugu yar buu dhahay nebiga inuu ninka hooyadii guursado. Waa ribo meesha ugu hoosaysaa. Inta kale way ka foolxun tahay, inta kale way ka xun tahay. Habeenkii lay dheelmiyey buu dhahay nebiga, waxaan arkay nin ku soo dabaalanaya webi dhiig ah. Biyaha webigu waa dhiig, wuu ku dhex jiraa, waa ku soo dabaalana. Mar allaala markuu isdhaho ka soo bax webigii dhiigga ahaa, nin baa webiga jiinkiisa wuxuu la fadhiyaa dhagxaan. Markuu midkan soo bax isdhaho afkuu furaa, dhagaxuu soo qaataa, waa u geliyaa, meeshuu ka yimid buu dib ugu noqonaa. Markaan weydiiye buu dhahay rasuulku, waxaa laygu yidhi waa ribo cunaha. Allah lacanada ninka ribada cuna iyo kan cunsiiya, kan labada shaahid ee markhaatida ka ah, kiraaniga u kala qora, kulligood nacladda alle korkooda ha ahaato, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa ribadu inay aad iyo aad u xun tahay. Beec walba maanta waa ribo, amaah walba maanta waa ribo, bangistaa maanta waa ribo. Waxa ummaddu ay ku tacaamulaan oo dhan ribay markaa u badatay. Calal aqal dadka ugu liitay ugu yar maxay yihiin? Waa dadka safaleetiyaalka iyo xijaabyada qayb ka mid ah xaafadaha ku wareejiya. Mar allaala marka amaah ay ku bixinayaanna waxay qaataan $25, marka kaash loo siinayana $20. Laftigeedu waa ribo. Ama beec laba beec la dhex geliyey waa ribo. Saa darteed baa ribada waxaa loo baahan yahay dadku inay aada isaga ilaaliyaan. Jaamacaddaha waxa lagu barta waa ribo, wax iskoolaadka lagu dhigtaa waa ribo, waxa baabuuraha lagu gato waa ribo, waxa guryaha lagu dhistaa waa ribo. Ilaahayna fiiriya wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala, aladiina kuwa ya'kuluuna cunahaya arribaa ribada, laa yaquumuuna, qabrigaa loola jeedaa, ka soo kici maayaan qabriga markay ka soo baxayaan qubuurta, ilaa kamaa yaquumu, ilaa sida uu u soo kaco u soo istaaga maahane, alladii midka yatakhabatuhu shaytaanu, shaydaanku uu ku taabtay, min almasi waalida, mid shaydaanka uu waalida ku taabtay oo kale. Calaamaad fara badan ayaa dadka lagu aqoonsadaa maalinta qiyaamaha. Ku ribo cunisaarka ah, dad waalan oo dhacdhacaya oo shaydaanku masii waali ku taabtay oo kale iyo qubuurta uga soo baxaan. Daalika arrintaana waxaa sabab u ah biannahum, ay bisababi annahum, ayagu inay qaaluu yidhaahdeen waaye, inama albaycu beecu mithlu ribaa, waa ribadoo kale. Beeca iyo ribadu waa isku mid, saasay aaminsan yihiin. Waa qismi beeca ka mid ahay leeyihiin. Allah u jawaabay, wa axalla allaahu, ilaahay baa xalaaleeyey albayca, beecii wax kala gadashada. Kala gadashada beecu waa shay mubaax ah, weliba beeca lagu barinimo falo, baraka iyo khayr baa ku jira. Tijaarada iyo ganacsigu aad buu u baraka badan yahay haddii wax badan ribada laga ilaaliyo. Waxa dadku ay ku taajiraan inta badan waa ribo, wayna noo imaan doontaa. Maqaasiino xataa lacagta ku qaadee baraka ay leedahay markaa ma jiro. Wa axalla allaahu, ilaahay baa xalaaleeyey albayca beeca, wa xarama alribaa, ribadana ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Faman jaa'ahu, qofkii uu u yimaado mawcidatun, wacdi iyo waano, min rabbihi, rabbigii xaggiisa looga reebayo wacdiga ribada cunitaankeeda, oo fantahaa ka haroo ka istaaga.
Aayaddii buu maqlay, isla markii wuu istaagay. Falahu maa salafa, wixii tegay asaa iska leh. Wa amruhu, amarkiisuse ila Allaahi, ilaah xaggiisaa loo celinaya. Weli waa mucallaq, Ilaahay xaggiisaa loo celin amarkiisa. Waman caada, qofkiisa ku laabta, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii waaye. Hum ayaguna fiihaa, naarta gudaheeday, khaaliduuna ku waarayaan. Dan baa ii geysay dheh, ama guri aan ku hoydaan waayey dheh, amase waxaan jaamacad ku dhigtaan waayey dheh. Qof allaala qofkii ka hara Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cafiyo u badan. Qofkiisa dib ugu laabta asagoo maqlaaya oo ribadii inay xaaraam tahay loo sheegaya, gaari ku soo qaata, guri ku dhista, naa ku aroosa, waxbarasho ku samaysta, fa ulaa'ika asxaabu nnaari, waa naarta asxaabteeda. Hum ayaguna fiihaa, gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Guryaha ciyaalka lagu korinayo waa ribo ay ku dhex jiraan. Gaariga iskuulka lagu geynaya waa ribo. Waxa iskriimka lagu iibinayo waa ribo. Maxaa la sugaa marka? Maxaa kale oo ummaddii maanta u dhiman? Say xaaladdu tahay? Sidaa darteed baa dadka gobol ka mida waxayba u maleeyaanba haddaan ribo la isticmaalin inaan la noolaan karin, inaanba la noolaanaynin. Imise duyuun oo duyuun oo duyuun ahoo korkeena saaran oo ribo ah, waxaana loogugu talagalay ilaa aan ka dhimano inaanan gudin. Xaqiiqduna waa sidaa. Markaad dhimataa gurigaagii la gadayaa, markaad dhimataa baabuurkaagii la iibinayaa, markaad dhimataa qayb iyo waxyaabo kale la geynayaa. Kista kuu soo harta waxba maba kuu soo haraayee, waayo bilba bisha ka dambays wayna sii saarantaa, bilba bisha ka dambays waa nagu sii dul socdaa. Ma la tilmaamin weli qof ribo la dul saara iska guda, mana gudi doono. Sidaa darteed baa qofay inkaari ku dhacday waa dadka ribo cunayaalka ah. Ribada cunitaankeedu aad iyo aad bay u mamnuuc tahay. 7 dembi oo lagu cadaab mutaystaa jira buu dhahay rasuulka. Waxaa ugu horreeya Ilaahay oo loo shariig yeelo, sixirkaa ku xiga, naf la dilaa ku xigta, xoolaha agoontoo la cunaa ku xigta. Shanna waa ribada buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Xoolaha agoontoo la cuno ribadaa shan ku ah. In la caayo gabdhaha muxsinaadka ah, khaafilaadka ah, muxajabaadka ah, ahludiinka ah, waxay ka mid tahay dunuubta lagu cadaab mutaysta walaalayaal. Iyo in lasoo cararo maalinta Ilaahay diinkiisa la difaacayo ee cadowga la hortaagan yahay ee jihaadka markaa lagu jiro. Aladiina ya'kuluuna, kuwii cunahayey, arribaa, ribisaarka, laa yaquumuuna, ma soo kacayaan, ilaa kamaa yaquumu, ilaa suu u soo kaco maahane, alladii midka yatakhabatuhu shaytaanu, shaytaanku uu ku taabtay, min almasi, waalidii junuunka. Daalika biannahum, arrintaasi waxay sabab u tahay ayagu, qaaluu inay yidhaahdeen, inama albaycu, beecu, mithlu aribaa, waa ribo oo kale. Maxaa ribo oo kale ka dhigay? Wa axalla allaahu, Ilaahay baaba xalaaleeyey, albayca, wax kale iibsiga, wa xarama aribaa, ribadana Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Faman jaa'ahu, qofkii ay u timaado, mawcidatun, wacdi iyo waano, min rabbihi, rabbigii xaggiisa uga timaada, maqla, baqa, cabsada, fantahaa, ka reebtoonaado, ka joogsadoo ka istaaga ribadii, falahu maa salafa, wixii horuu leeyahay, wa amruhu ila Allaahi, amarkiisase allaa loo celin. Waman caada, qofkiisa dib ugu laabta ribada cunitaankeeda ku sii socda, waa la wacdiyey, waa la waaniyey, ayad baa loo sheegay, si kasta lagula hadlay, dhaguhu ka furaystay, fa ulaa'ika asxaabu nnaari, dhagaha naarta u furi doonta, wa asxaabu nnaar, hum ayaguna fiiha, gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Cimaarad qurux badan oo ribaan seexanay, laakiin naar holceysoo jahanamaa la seexan doonaa. Cunto fiicanoo qurux badan baa la cuno oo ribo ah, dhicanaareed baa la cuni doonaa. Gaadiid qurux badan oo ribaa lagu socday, laakiin marka lagu socdoo naar ka samaysan baa dambaysee. Qof walbow ribada intaad ka carari karto, kulli maanta wax ka fagtay waaba yar yihiine, aad ha loogu dadaalo. Yamxaqu allaahu, Ilaahay wuu tirtiraa oo barakaduu ka qaadaa, arribaa, ribada, wa yurbii, wuu barbaariyaa, alsadaqaati, sadaqooyinkana Ilahay wuu barbaariyaa. Wallaahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, kaafirnimo badan, kaafir badana dhammaantii, afiimin, ee dembiila ah.
Ribadu barakadaa laga qaadaa, waa laga tirtiraa, barakada ayay ka tirtirtaa. Sidaa darteed iska daa wax kale, beeca dhaarta lagu bixiyo, dhaarta way bixisaa beeca, laakiin barakaday ka tirtaa ayadana. In badan oo badan dadka ganacsatada ama suuqa wax ku iibiya, waxaad iibinaysiin dhaarta ka dhaafa. Xataa haddii run la sheegayo waa laga fiican yahay. Run haddii lagu dhaarto waa mawduuc kale, xataa in layska dhaafaa fiican. Dirac iyo gorgorad, bataati iyo yaanyo, wax noocaas Ilaahay magaciisa inaad ku bixiso waa wax laga qiimo badan yahay. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, dhaartu badeecaday bixisaa, laakiinse kasabkay ka tirtirtaa, baraka la'aan bay bidaa. Saa darteed baa fiican in badan in afka dhaarta laga ilaaliyo. Marmar haddiise loo baahdo wax dhibaataa kuma sugna. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in ribada barakada laga tirtiro. Maxaa horumar loo gaari la'yahay? Yaan habeen imaan isweydiinaynaa, waxaan u gaari la'nahay waa ribada. Maxaa ummaddu u barwaaqowdi la'dahay baa laistilmaamayaa. Waxaa loo sameyn la'yahay oo barakada loo gaari la'yahay waa ribada. Ilan haddii ribo annagu aan ku soconay muslimiin ah, islaamnimo sheeganaysa, islaamnimo aan sheeganaynay, waxaa noocaana iyo dhibaan ku jirnaa iyo haddaadan ribo gelin meel lagugu aasa ma laha iyo haddaadan ribo cunin waxaad helaysid ma jira iyo haddaadan ribo cunin duruuf baa nagu kaliftay iyo duruufta idinku kalifaysa maxay tahay? Duruufta annaga nagu kalifaysa inaan ribo qaadanaysa maxay tahay? Qofka muslimka waa inuu fahmi karaa, waa inuu caqli qaadan karaa. Intaad dhuxulo naareed cuni lahayd, miraha geedaha ka soo baxa cun. Intaad dhuxul naara cuni lahayd, galaas biyo xabad buskuda ku joog. Intaad ribo baabuur ah raaci lahayd, lugay. Intaad ribo taqaanaa guri ah aad seexan lahayd, mid daciif oo doqosh ah gal. Wax nagu kalifayaanba jirinba, wax nagu xambaarayaan jirinba. Saa darteed buu Ilaah yidhi yamxaqu allaahu aribaa, Ilaahay ribada wuu tiraa, barakada ayuu ka tirtiraa. Wayurbi asadaqaat, sadaqooyinkana wuu barbaariyaa. Sadaqadaa welina laku gubaabinayaa. Waxaan soo tilmaannay Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada inuu barbaariyo sida axadkeen uu u barbaariyo darmaankiisa oo kale, waa faraska canuga uu dhalo. Saa darteed baa qofka markuu sadaqada bixiyo, kan maskiinkee loogu talagalay yaddiisa intaysan ku dhicin, raxmaanka gacantiisay ku dhacaysaa subxaana wa tacaala. Allaha raxmaankaa gacantiisay gelaysaa, alla yemiintiisuu ku barbaariyaa, waa ku weyneeyaa, waa ku koriyaa, ilaa marka dambe sidii jabal oo kale ay noqoto ama jabal Uxud. Waxaasaa loo barbaarinayo oo loo korinayo waa sadaqa dar alle loo bixiyey, waa sadaqo xalaal ahoo nadiif ah, waayo Ilaahay ma aqbalo waxaan tayib iyo tiib ahayne. Saa darteed wayurbi sadaqaat, sadaqooyinka Ilaahay wuu barbaariyaa. Goormee sadaqa bixinaynaa? Ribaaba dusha naga saarane. Bishaan waan awoodi weyne, ta kale waana loogu darayaa, soo maaha? Waa awoodi weyne, waxbaan ka bixin weyne, tan kale wayna dul saaran tahay. Saas iyo sida la yahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada adduunka lagu jiro, rafaadkii lagu jiro uunbaa laga baxaya. Gaari ribaa qaado, ee waxa ribaa waxay alaabtii xataa maanta ribay ku jirtaa. Sariirta lagu seexanaya ilmaha lagu duldhalayo waa ribo, caanaha lagu habayo ciyaalkii waa ribo, waxa mataqaanaa ciyaalka lagu ciyaarsiinayo bushkuleetiyaalkii iyo sariiraha ciyaalka lasoo gala waa ribo. Maxaa dhiman oo kale? Wax dhimani ma jirto. Barakadii saasay nooga baxday, saasaana loogugu tirtiray. Markaasaa nimankii cabanayaan, dumarkii cabanayaan, lacag la-aan baa laga cabanaya, waa laisdagaalayaa, wax waa la kala tegay, si wax loo helo, si ribo uun laysaga guro. Yaa nin inaa ku kala tageen, ciyaalkii la yidhi dhinaca ha la geeyo, wax kasta la sameeyey, ilaa hadda waa laga kabsan la'yahay. Marka waa Ilaahay loo soo rujuuca subxaana wa tacaala. Intii nagu tagtay waaba nagu tagtaye, inta kale aan ka gaarsiino, rabbina aan ka barina subxaana wa tacaala. Qofkana ha iska barta ribada in waxay markaa tahay. Yamxaqu allahu aribaa, ribada Ilaahay barakaduu ka qaadaa, uu ka tirtiraa. Wayurbi sadaqaati, sadaqooyinkana alla wuu barbaariyaa. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin, kaafir badne dhammaantii, afiimin oo dembiila ah. Ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camalada fiicfiicanna qabtay, oo wa aqaamuu asalaata, salaada oogay, wa aatuu zakaata, sakadiina gutay oo bixiyey, lahum waxa ay ku leeyihiin ajruhum abaalkoodu cinda rabbihim, rabbigood agtiisa, walaa khawfun Cabsi calayhim korkooda ma ahaanayso, walaa hum mana ay aha kuwa yaxzanuuna kuwii murgoonaya, kuwii murug ay qabanaysana maahan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Maxay sameeyeen? Rabbi ayay rumeeyeen. Wax walba oo in la aamino ay waajibtay ayay aamineen. Waxay la yimaadeen iimaan saadiq ah oo run ah. Iimaankii ay la yimideen meel lama seexanine, wa camilu saalixaat, camalo saalixaad ahoo fiicfiican, salaatoo la tukado, ribadoo laga tago, dadkoo la wacdiyo, qur'aankoo la akhriyo, diinkoo lagu dhaqmo, deriskoo la hagaajiyo, carruurtoo la tarbiyeeyo, wax walba oo camal saalixoo wanaagsan ayay ku dhaqaaqeen. Wa aqaamuu salaata, salaadiina hagaajiyey, waatawu zakaata, sakadiina gutay oo bixiyey. Lahum ajruhum, kuwaasi abaalkoodu cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun calayhim, cabsiina korkooda ma aha, walaa hum yaxzanuuna, kuwii murgoonayana ma aha. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu alla rumeeyayow, ittaquu llaha, war Ilaahay ka cabsada. War dadka mu'miniintow, Ilaahay ka cabsada. Iimaankaad sheeganaysaan Ilaahay uga cabsada. Rasuulka aada rumayseen aada sheegaysaan Ilaahay uga cabsada. Maalinta qiyaamaad aad rumaysantihiin Ilaahay uga baqa. Yaa ayuha aladiina, war kuwii Ilaahay rumeeyayo, yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu alla aaminayow, ittaquu llaha, war Ilaahay ka cabsado, wadaruu, ka taga, faraha isaga qaada, faraha kala baxa, maa baqiya, wixii haraa noqdoo soo hara oo min alribaa, ribada ah. War baaqiga ribada iska daaya. In kuntum, haddii aad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniin ah. Aaway iimaankiini? Iimaankii ribada kaa reebayay aaway? Iimaan riba nagu diraa nagu jira maanta. Iimaankii xoolaha agoonta kaa reebi lahaa aaway? Iimaan xoolo agoonna cunsiyaa nagu jira maanta. Iimaankii Rabbi aad uga tegi lahayd wuxuu kuu diiday aaway? Iimaan nagu kalifa naguna xoojiya macaasida alla annaga nagu jira. Iimaankaana iimaan xaqiiqa ma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka alla aaminayow, ittaquu allaha, Ilaahay ka cabsado, wadaruu, ka taga, maa baqiya min alriba, wixii ka soo haray oo ribada, in kuntum, haddii aad tihiin mu'miniin, kuwa mu'miniin ah. Fa in lam tafcaluu, haddaydan falin, ribada aad ka tegi weysaan, guryaha ribada aad ka bixi weysaan, gawaarida ribaha iska celin weysaan, wax kastoo riba aad iska dhaafi weysaan, fa'danuu, ogaada, bixarbin, dagaal inuu idinku soo socdo, dagaalkaasoo min Allahi iyo wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa xaggooda ka ahaaday. Wa in tubtum, haddaad soo tooba keentaan way idiin fiican tahay. War haddaad soo laabataan oo ribadii aad cunteen iyo tii aad ku dhex jirtaan iyo tii aad ku sii han weyneydeen faraha aad kala baxdaan, falakum, waxaa idiin sugnaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, raasmaalkiini, raasumaalkiina baad leedihiin, waa ra'sulmaal, maalkiina madaxiisaad leedihiin. Laa tadlimuuna walaa tudlamuuna. Laa tadlimuuna, laydin dulmin maayo, walaa tudlamuuna, waxna dulmin maysaan. Dadna waxaa ka siyaadsanina, dadna waxaa u siyaadinina, ha dulminina, idinkan laydin dulmin maayo. Laa darara walaa diraara fi lislaam. Isdhib iyo dhib iska abaalmarin islaamku ma jiro. Maalkaaga un qaado. Bangi baad dhigatay, 5 milyan baad dhigatay, shantaadii milyan qaado. Waxna ha dulminin, mana lagu dulminaayo. Qof baad wax ka daysatay, amaah baa la galay, amaahdii mar allaala marka la kala galo wakhtigii loo madaleeyey iska bixi. Haddii la bixin waayo oo wakhtigii la gaari waayo, wakhtigii la gaaray aadna awoodi weyso, waanu arki doonaa waxa la fali doonee iyo sida Rabbi noo waanin doono. Haddii wakhtiga xaaladda aad ku weyso qofka uu bixin waayo, walaaleel, dadka yaan laga faa'iidaysanin, yaan lagu taagsanin. Dadka baahan baa inta badan ribada laga qaadaa, dadka dhibaataysan baa loogu talagalaa, asagiina danbaa u geynaysa, wax ma haysto sida xaaladdu ay tahay. Wardadow, idinkana ha dulminina, mana laydin dulminayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyeyow, ittaquu allaha, war Ilaahay ka cabsada, wadaruu, ka taga, maa baqiya, wixii hara oo min aribaa, riba ah, in kuntum, haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniin ahoo Ilaahay rumaysan. Fa in lam tafcaluu, haddaydaan falin oo saas aad yeeli weysaan, fa'danuu bixarbin, dagaal u diyaargaroowa. Markaa ogaada oo waxaa laidin ogeysiinayaa bixarbin, dagaal, dagaalkaasoo min Allahi wa rasuulih. Yaa Ilahay iska celin kara subxaana wa tacaala? Dhowr qofood buu Ilaahay xarbi u ballan qaaday.
Waxaa xarbi loo ballanqaaday dadka dhibaaya dadka mu'miniinta ah, owliyaalka.